Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan 2 maalmood ah oo qiimeyna u qabtay howlwadeennada waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamiska ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Kulankaasi oo lagu qiimeynaya sidii ay u soo baxday oo daraska miisaaniyadda qaranka ee 6da bilood ee hore ee sanadkan. Waxaana kulanka barbar socday tababar ku saabsan dardargelinta cashuuraha, waxaana halkaasi hadallo dardaarana iyo waanaa uga jeediyey mas-uuliyiintii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo kula dardaarmay inay shaqooyinkooda ku dabaqaan, isla markaana 6da bilood ee dambe ay ku dadaalaan sidii ay isku dabooli lahayd oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadkan. Kuna soo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waa kulanka iyo xisaabtanka qiimaynta dakhliga 6 biloodlaha ee 6da bilood ee hore sanadka 2020-ka.
Qaranka, agaasima waaxidada, dhammaan maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga. Intaa kadib, kolley qaybta ilaalinta cashuuraha waxay had iyo habeen u diyaar tahay dardargelinta dakhliga, waxlaqabadka labada waaxood ee Wasaaradda Maaliyadda iyo cashuuraha, Wasaaradda Kastamka iyo cashuuraha beriga. Had iyo jeer waxaan ku tala jirnaa ama u idmanahay inaan ilaalino meel kasta oo ama cashuuri ku lunto, annaga oo xidhiidh fiican la leh dhammaan maamulayaasha kastamada. Muddada aan joogay meesha amaase wax dhibaato ay naga dhex dhicin, si wanaagsanna wada shaqaynta iyo shaqadu u socoto. Waxaan ku dhiirigelinayaa ama ku amrayaa ciidankayga ilaalinta cashuuraha in habraaca Wasaaradda Maaliyaddu ay soo saartay kula shaqayn doono wax kasta oo dakhli lagu helayo ama lagu ururinayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in wada shaqaynta labada waaxood aan la leenahay aan sii xoojin doonno haddaan qaybta ilaalinta cashuuraha nahay, annaga oo la'aantaya dakhli soo saarin, kuna amran in sidaan u soo saari lahayn u dardargelinayn dakhliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsanyay taliyaha ilaalada cashuuruhu. Markan waxaan ugu yeedhayaa agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, kastamiska, cashuuraha beriga, miidiyaha, shaqaalaha, mas-uuliyiinta kale ee ka socda labada waaxood, maamulayaasha iyo head of sectionskaba, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan ku jirnaa 10kii cishe ee ugu baraka badnaa ayaamaha, walayaalin cashr waalfajri walayaalin cashr, in 10kaa barakadeeda iyo khayrkeeda iyo waxa uu Ilaahay ku sheegayba Ilaahay ina waafajiyo oo uu inaga aqbalo. Shaqo qaran baynu ku jirnaa, cibaadaynu ku jirnaaye, in cibaadadaa Ilaahay inaga aqbalo, sida dadka islaamka ee maanta xaramka wareegaya loogu dambi dhaafayo, innagana Ilaahay inoogu dambi dhaafo. Taas waxaa ducada Allah inoo aqbalo. Marka waxaa iigu xigaa alxamdu lilaah. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadka hoggaanka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ugu horeeya Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo runtii model, role model inoo ah. Waxaan xusuustaa sacaadatul wasiir habeen hore annagoo 9-kii iyo barhka xafiiska joognaa ayaanaan wada shaqaynay igu tidhi, "Waarsoo Sacad maynu dhaafin." Yani waxaan uga socnaa waxa weeye ma kaco, wuu shaqeeya. Yacnii in lagugu daydo oo aad mudan tahay tusaale runtii waxa weeyaan waa waxaanu kugu mahad celinno in waaxaan aanu baranno. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mas-uuliyiinta maaliyadda ee halkan fadhiya, labada waaxoodba, agaasinkooda, head of sectionskooda iyo maamulayaasha gobollada iyo customiska ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay waajib qaran baa haysaan, waana ka soo baxdeen insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynagu asturo. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qoladan OBN ee sida gaarkaa annaga noola shaqaysa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolooyinkan miidiyaha ee had iyo goraale wararkeena sida tooska u rarayo. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa mudnaan iyo sharaf iyo kalgacal iyo wanaag naga mudan cashuur bixiyaasheeda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nimanka cashuur bixiyaasha ee taxpayerska.
Waxaa keliya ee uga harsan waa dhowr dhowr nin baa jira oo aan weli iyagu ma garanaysaa. Waxaan leeyahay kuwaana Ilaahay waxaan uga baryayaa inaad ku dayataan kuwii taxpayerska ah ayaan Ilaahay ka baryayaa inaad idina ku dayataan baan Ilaahay uga baryayaa. Sacaadatul wasiir, halkan waxaa laga soo bixiyey tala soo jeedin fara badan baa laga soo jeediyey. Aad baan tala soo jeedinta wixii la soo jeediyey u taabacsanahay. Waxaan leeyahay wasaarad ahaan ha lagu tallaabsado, inkastoo in taladu halkan ku dhammayn oo ay aad u badan tahay, waanu jecel lahay wixii la soo jeediyey maaha wixii kale laga tegey inaannu qoraal ku soo gudbinno. Waxaan si gaara u sii anuguna ula sii dardaarmaya maamulayaasha cashuuraha beriga oo halkan uu agaasimaha waaxda cashuuraha berigu runtii aad ugula hadlay. Runtii waxa uu idinkula hadlayey waa shaqadeennii, waa waxaynu u igmanahay in wasaaradda uga igmanahay. Intaa iyo inka badanba waa idinkula sii dardaarmaya, waan idinku sii adkaynayaa waajibaadkii qaran ee uu idin faray inaad sideeda u gudataan. Wixii aad garan weydaanna imika intaydan bixin aa imika nagala xidhiidhaan. Iyadoo raggu badan yahay waxaan jeclaa in hadalkan aad u sii wato, haddana ma suurtogelayse. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, maamulayaasha gobollada, ciidanka ilaalada cashuuraha, saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda ee goobta fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa labada waaxood ee dakhliga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda sida adkaysiga leh, kartida leh, hufnaanta leh ee ay rabaan inay uga midho dhaliyaan yoolkooda dakhli ee wasaaradda maaliyaddu u aastaysay. Run ahaantii bay ku ammaanayihiin. Waxaanay niyadda ku hayaan, sidaynu ognahay, wasaaradda maaliyaddu waxay wasaarad ku tahay waa labada waaxooda dakhliga. Qarankuna wuxuu qaran ku yahay oo daraska wasaaradda maaliyaddu ay aqoontaysay siday marba wasaaradda maaliyaddu uga midho dhalisay ama yoolkeeda u gaadho, qarankuna qaranku yahay, dowladduna dowlad ku tahay. Mas-uuliyadda intaa leegayna saaran waxaan jeclahay inaad ka soo bixi doontaan. Haddaan idin taago si gaara waaxda kastamada, waxaynu ognahay xaaladda COVID-19. Siyaasadda guud ee qaranku qaatay waxay si toosa u taabatay waaxda kastamada. Haddaan tusaale yar soo qaato, bisha qaadka la joojiyey 37 billion baynu weynay. Raashinkoo 20% aynu dhinnay, 5 billion 100 million baynu weynay. Alaabooyinka hoos u dhacay ee soo degi lahaa quantity ahaan quarter ayaynu weynay. Alaabooyin cashuur inaga soo geli lahayd oo fara badan dakhli inooga soo xaroon lahaa, iyagana cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Marka la isku celceliyo, lacagta customiska la tebayaa waa lacagtii ay saamaysay siyaasadda guud ee qaranku qaatay, calaashan iyadoo loo danaynayo shacabkeenna la tacaalidda COVID-19 si looga hortago. Markaa micnaheedu ma aha lacag inaga maqan, waa lacag lagu daryeelay ummaddeenna, waxna loogu qabtay bay ka dhigan tahay. Taa beddelkeeda way dadaaleen kastamadu, runtii xaalad adag bay ku shaqeeyeen. 6da bilooda soo socda waxaan idiin rajaynayaa, anoo idinka mahad celinaya dadaalkiinnii hore, inaad recovery ku samayn doontaan 6 biloodka inagu soo aadan, maadaama waqtigu waqtigii uu ka beddelan yahay. Waana rajaynayaa insha Allah inaad ka midho dhalin doontaan arrinkaasi. Waxaan kaloo odhan lahaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, anigoo goobta ka faa'iidaysanaya, xaalado fara badan oo adag ayaa haysta waaxda kastamada. Waxaan odhan lahaa waxyaabaha ay tabayaan Ha loo dhammaystiro intii suurtagal ah, sida gaadiidka, dhismayaasha, agabka lagu shaqeeyo iyo tayeynta shaqaalaha customiska ama shaqaalaha wasaaradda guud ahaan. Waxaan rajaynayaa, sidaynu ognahay, oo daraska wasaaradda maaliyaddu samayso 82% waxay ku aastaysan tahay ama ay ku suntan tahay customiska. Waynu dareemaynaa miisaaniyaddaas culayska ay leedahay. Maadaamay caynkaa tahay, wasaaradda aynoo dhumatay inaynu ka midho dhalinno, qarankuna uu inagu og yahay inaynu u xil saaranahay ka midho dhalinteeda. Sidaas iyadoo ah, waxaa la yidhi ningeeliisa la dhacay baa yidhi orodarano mooyaan ayaan darano mooyaan orodarano mooyaan. Xilkayna saaran baa waxay tahay mas'uuliyadda intaa leeganayla saaray inaynu ka midho dhalinno. Mar balan yoolkeenu wuxuu noqon doonaa sidaynu hadafkeenna u gaadhno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ballanka halkan innaga oo customiska ah aynu ku kala tegaynaa waxa weeyaan dadaalkeennii inaynu labanlaabno 6da biloodoo soo socda. Waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii hore. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda wasaaradda maaliyadda oo la garab taagan waaxaha dakhliga mar kasta, wixii kasta ee suurtagal ah ee loo baahan yahay in loo qabto inay la qabtaan. Horena way ula qabteen, imankana waxaan rajaynayaa wixii ka dhiman inay u dhammaystiraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ballankeennu waxa weeyaan inta ayna galle customiskow inaan kofargarayno. Dhibna uma arko in la yidhaahdo cashuuraha berigu surplus bay keeneen, sababtoo ah innagu dee kastamkii cashuuraha beriga marka hore way kala miisaaniyad badnaayeen. Haddana waan ugu hambalyaynaynaa maadaama yoolkeedii gaadheen. Innagana waxaan idinka doonayaa sidaasi leeg inaynu kana midho dhalinno ujeeddada aynu ka leenahay dakhli ururinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxaha, taliyayaasha ciidanka ilaalada cashuuraha, dhammaan saraakiisha meesha soo fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad tihiin wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedii, saraakiisheedii mudnaa ayaa tihiin. Wasaaradda maaliyadda waajibaadkeeda waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah diyaarinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda cidda laga doonaya inay soo saaraan waa intiina halkaa fadhida iyo intii aad ka timaadeen ee goobaha hadda sii jooga. Waxaan idinku hambalyaynayaa cududda iyo kartida aad muujiseen inaad yacni ku guulaysataan inaad dalkan ka badbaadisaan musiibadii laga baqanayay oo ah in la waayo dakhliga. Aad baad ugu mahadsan tihiin idinkoo khatar fara badan iyo dhibaato fara badan ka mutay, waxyaabo badan, aafooyin badanna ay jireen, ayaad ku guulaysateen in ku talagalkii miisaaniyadda marka laga reebo 10% aad soo saarteen. Waxaan idiin rajaynayaa in insha Allahu 6 biloodka dambe aad ku guulaysan doontaan. Waxaad ka mid tihiin cududda waaxda shaqaalaha ay ku faanayso, waxaad ka mid tihiin waaxda shaqaalaha. Annagu canshuuraha berriga iyo kastamada dhammaantood waxay ka tirsan yihiin waaxda shaqaalaha. Sidaa awgeed waxay noo tahay guul dheeraad ah oo waaxda shaqaalaha ay gaadhay bay noo tahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego, bacdal iidka waxaa imanaya, idiin soo baxaya, kormeer idinku imanaya waaxda shaqaalaha, saraakiil ka socota. Waxay u socdaan in ay hubiyaan in laydin soo gaarsiiyey job descriptionkii ama shaqaqeexiddii qof walba u lahaa, taasi oo ah qof walba waxyaabaha lagu qiimayn doono marka dambe. Waxay wataan foomamka qiimaynta shaqaalaha oo lagu tababari doono maamulayaasha si ay u qiimeeyaan shaqaalahooda. Intaa kadib waxaan u baahannahay inaad noo diyaarisaan dukumentiyada ah shaqaalaha aad mas'uulka ka tihiin iyo idinkuba wixii dukumenti aad haysataan, shahaadooyinka oo kale,
Tababaradii aad qaadateen wixii ka haysaan oo raad ah, waxyaabaha noocaasa, si databaseka waaxda wado iyo macluumaadka shaqaalaha la wado loogu daro. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, waxaa kaloo idinla socodsiinaynaa in reformkan faraha ballaaran leh, reformkan badan ee wasaaradda ka socda, dhaqdhaqaaqan faraha badan ee uu hoggaanka noogu yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee ka socda meesha, in aan la socodsiinno shaqaalaha, qof walba oo shaqaalaha meel uu joogaba. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay ciddii aan soo gudbin taleefanadooda, ciddii aan soo gudbin iimeyladooda, in aad noo soo gudbisaan ood noo soo dhammaystirtaan. Inta badan waan haynaa, laakiin inta hadhay min fadlakum ha noola soo dhammaystiro. Waad ku mahadsantihiin, Allah idin garab galo.
Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda wasaaradda ee u horreeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyaha. Anigu hadal badan uma kicin. Kulley ammaan waad ka dheragteen, shahaado badanna soo socdaan, hambalyana waa laydin siiyey, Allah idin kadbo. Taa waxaan uga gudbayaa laba erey. Dadku waa laba, waa af iyo dhego. Anuu dhegahaan ahay, waxaan jecelahay wax la ii sheego oo wax garto. Marka badin maayo hadalkayga. Waxaa la ii sheega garashadeeda uun baan u baahanahay. Marka wax lagu sheego wax garataa, maankaagana la kaashataa. Kulley waxaan jecelahay waxaan maankayga la kaashado. Halkanna wax badan baan ka faa'iiday oo ah howlqabadkiina iyo siday wax walba cashuurihii dakhli u socdaanna intii aan ka soo gaaray. Kolley aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taa markaan u gudbo, labada eray markaa waxa weeye, ta ugu horreysa waxa weeye inaad noqotaan aqoon maal, aqoon maal inaad noqotaan. Kulley halkan waad ka tegaysaan, waad noqonaysaan, ammaan waa laydin siiyey, laakiin markaad meeshii tagtaan waxaad la tegaysaan aqoonsha aad maasheen iyo hambalyadaa laydin siiyey uun inay noqoto. Taasi waxay dhalaysaa inaad idinku aqoonta markaad heshaan aad hawshiinnu idin fududaato. Mid kale ku daraya, waxaa loo baahan yahay qofku hawsha uu hayo markeeda hore inuu ahaado nin shaqadan uu hayo ee loo egmaday ee uu qabanaya ay noqoto mid isagu uu sharciga la kaashado oo uu noqdo legal minded. Maskaxdaada waa inay ku fadhidaa oo aad ku shaqaysaa sharciga lagu dhiibtay oo legal minded noqota. Ta labaad ee labaad ku daray waxaa weeye, qofka bini'aadmigii hoygiisu markuu mas'uuliyad hayo, hoygiisu waa shaqada noqda. Hoygiisu, aqoontiisu markay shaqa u taallo ama shaqa u hayo, waa inuu noqdaa hoygiisa iyo shaqadiisuba ay shaqada noqotaa. Maxaa loo baahay mas'uuliyadda taa leh? Waxaa lainooga baahan yahay inaan ku dooqano, maskaxdeena siino oo ku daallo waxa laynoo dhiibtay. Halkaasa kaga baxaya anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasimayaasha kastamada, cashuuraha beriga, xidhiidhka dadweynaha, horumarinta shaqaalaha, maamulka iyo lacagta, maamulayaasha kala duwan iyo mas'uuliyiinta ka socda labada waaxood, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa taxamulka iyo samirka runtii aynu labadaa cisho aynu gorfaynaynay wixii aynu 6 bilood ku kala maqnayn, annagoo runtii idinka mahad celinayna guulaha wax ku oolka ah ee labada waaxood ay ka soo hooyeen shaqadii qorshaysnayd 6daa bilood. Wuxuun baan jecelahay inaan isdul taago. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay ilaa 14 waaxood oo xisaabiyaha guud ee dowladdu, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu ka mid yahay. Muhiimadda labadan waaxood waa lafdhabarka, waa halbowlaha, waa halka ugu mudan shaqada guud ee qaranka, gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Sida hore loo sheegay, qorshayn miisaaniyadeedna la samayn maayo, xisaabna ma jirayso, public relationna shaqayn maayo, admin financena shaqayn maayo haddii waxba la soo saari waayo. Dhammaantiin qaranka waxa taayirka u dhaqaajinaya oo uu dalku ku socdaa Intiinna halkaa fadhida iyo intii aad ka timaadeen, qoondada idiin qorshaysan kolba sida aad u soo saartaan. Markaa muhiimadda aad noo leedihiin eed qaranka u leedihiin amba wasaaradda maaliyadda inaad u leedihiin way ka baxsan tahay, qaranka ayaad u leedihiin muhiimad gaar ah oo aan waaxaha kale laga dareemayn. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa cashuur bixiyayaasha runtii muwaadiniinta ah ee qaadhaanka aad soo ururiseen si hagar la'aan ah, si muwaadinnimo ah u soo bixiyey. Iyaga la'aantood idinkuna waxba maydaan noqoteen. Waxaynu wax ku nahay muwaadiniinteenna cashuurta bixisa. Waynu uga mahad celinaynaa. Waxay wasaaraddu u diyaarisay inay si joogto ah macaamiisha cashuur bixiyayaasha ula xidhiidho, fariimo toosa u dirto, fariimo dadban u dirto, kulamo wakhtiyaysan u qabato. Waynu u mahad celinaynaa, aad iyo aad baynu cashuur bixiyaasheenna u bogaadinaynaa. Waxaan dul istaagi lahaa barnaamijkan BFM-ku waxa uu ka koobnaa. Horta waa xeerarbaa aasaas u ah. Xeerarka BFM-ku, public finance managementku, xeerar ka kooban yahay waa xeerka maamulka maaliyadda iyo xisaab xidhada oo kale amba diyaarinta miisaaniyadda, xeerka dakhliga cashuuraha berriga, xeerka kastamada, xeerka iibsiga qaranka, xeerka hantidhowraha guud ee dowladda. Shantaa xeer, xeerka maamulka maaliyadda oo xisaab xidhada iyo diyaarinta miisaaniyadda ka hadlaya, wasaaraddu horumar weyn bay ka gaadhay labadii sano ilaa saddex dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Waxay wasaaraddu culays saartay xeerkaa miisaaniyadda iyo xisaab xidhada. Baanka Adduunku wuxuu culays saaray, mashruuca World Banku wuxuu culays saaray xeerkaas. Waynu uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa xisaabiyaha guud oo xeerkaa mustambeed u ah, dhowrkii sane uu dambeeyeyna dib u habayntiisa guula ka keenay. Waxa inoo hadhay xeerka cashuuraha berriga iyo xeerka kastamada. Labadaa xeer mashruuca public finance-ka waxaa gacanta ku haya OPM oo ay maalgeliso DFID. Horumar weyn bay labadaa xeer labadii sane u dambeeyey sameeyeen. Maantana xeerarkii iyagoo idin hor yaalla ayay goobahana waad ku haysaan, maantana waa la idiin qaybiyey. Laakiin qaybaha ay wasaaraddu ay runtii ka go'an waxay tahay labadaa xeer ee BFM-ka ah sidii ku dhaqankooda iyo fulintooda ay xeerka maamulka maaliyadda ee xisaabaadka iyo miisaaniyadda ay u gaadhi lahaayeen, maadaama oy muhiimad gaara ay leeyihiin. Waxaan si gaara markaa hoosta uga xariiqayaa ku dhaqanka xeerka. Waxa ay reform aynu wadno oo dhan, wasiirku waxa uu nagu hogaaminayaa oynu guud ahaan ku wada soconnaa fulinta sharciga. Kutubtaa laydin wada hordhigay, horena laydinku keenay, tababarkeediina laydinku iman doono, waa inay shuruucda xeerka dakhliga iyo xeerka kastamada oo barnaamijka BFM-ka lafdhabar u ah waa in aynu fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa aynu fulinaa. Dardaaranka u dambeeyaan odhanaya waxa weeyaan, haddii aad awal aynu naqaano inaynu dakhligun ku wada hadallo, waxa runtii aan jecel lahay sida aad hore madaxda uga arkayseen iskoobkiinna maamul inaad kor u qaadaan. Labada agaasimaba farriimo markhaati laga yahay ayay fagaaraha idinku wareejiyeen. Labada agaasimaba marmarsiiyo badan bay meesha ka saareenoo allaahumma ballaqtu, hortiinna ma ku wareejina bay leeyihiin. Markaas fariimaha reformka ah, markaa fariimaha laydinku wareejiyey, runtii annagoon idinkaga hadhi doonin oo tababarkeeda iyo taakuladeeda idin siin doonna, haddana idinkay maanta idinla taalla assignmentkii maanta idinku idinla yaalla saad uga bixi lahaydeen. Waxaan ku dari lahaa Scope-ka maamulka kordhiya, matalan kastamada inaynaan keliya ku ekaan dakhli qabasho, laakiin fudaydinta ganacsiga, badqabka dalkeenna iyo dadkeenna xagga healthiga, xagga security-ga, dhammaan shaqooyinka PFM-ku uu ka tilmaamaya arrimaha kastamada in aad fulisaan oo scope-kiinna maamul aad kor u qaadaan. Qolada cashuuraha berriga saasoo kale inay scope-kooda kor u qaadaan oo ay liiskan la taxay ay fuliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee wasaaraddu ugu baahi badan tahay waxay tahay statistics, xog in la helo. Xogtu waxay ku imanaysaa barnaamijka PFM-ka ee laydinla wadaagay oo fula. Waxaa la helayaa dalku wuxuu helayaa hadduu kobcin dhaqaale ka hadlayo, haddii xidhiidh ganacsi laga hadlayo, haddii mid diblomaasiyadeed laga hadlayo, haddii xidhiidh kasta iyo horumar kasta oo la doonayo la rabo in la gaadho, waa xogta ka dhalata labadiinnaa waaxood gaar ahaan baynu ku badhaadhaynaa daraasad iyo cilmi baadhisna inoogu filan. Marka waa inaad fulisaan dhammaan foomamka kala duwan ee laynoo soo bandhigay. Waxaanan iloobi karin runtii oo barbarkiinna taagan hadh iyo habeen ciidanka ilaalada cashuuraha oo idinku lamaan customs iyo cashuuro berri. Marka la yidhaahdo turbataariya, hadh iyo habeen wayna barbar taagan tahay, wayna garab joogtaa. Haddii aynay joogi lahayn shicib shicib ku baxay baad noqon lahaydeen, laakiin sharaf iyo karaamo waxa aynu ku leenahay sumcadda iyo dirayska iyo fulintaa ciidankeenna ilaalada cashuuraha, oona iyagana aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan ugu dambayn u mahad celinaynaa waaxda internal auditka oo runtii sidii la soo jeediyey qayb weyn ka ah toosinta iyo tilmaanta, xisaabiyaha guud ee qaranka oo hadh iyo habeen iyo goob kasta isna xisaab xidhkiisii iyo kontaroolkii iyo daba socodkii inala daba taagan. Waxaan la iloobi karin ood iminka dareensantihiin waaxda xidhiidhka dadweynaha oo isku keen soo xidhay shacabkii, dadweynihii iyo wasaaraddii, horumar weynna ka wada xidhiidhinta iyo isku keenista wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo cashuurbixiyaasheeda. Waxaan sidoo kale la iloobi karin horumarka wanaagsan ee aynu ka samaynayno dhinaca maamulka shaqaalaha oo waaxda horumarinta shaqaalaha. Waxaa sidoo kale goobihiina idinku yimaada ood maanta taqaanaan waaxda IFMIS-ka la yidhaahdo. IFMIS-ka iyo PFM-ka ma kala saartaane, waa waaxda IT-ga iyo systemka gaarka ee IFMIS-ka la yidhaahdo oo maanta tuulooyin badan iyo gobollada idinla joogta, oo ah noocaad qolyahan dakhliga ku xaraysaan. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa sistamyada kala duwan aynu isticmaalno. Waxaynaan iloobi karin waaxda maamulka iyo shaqaalaha oo mushaharku dee 10-ka bishaba idinla yaallo baryahan dambe, iyo guud ahaan baahiyaha ka jawaabistooda. Dhammaan wasaaraddu waax aan ka tegi karaa ma jirtee, waax kastaaba waxay halbowlo u tahay oo ay u shaqaynaysaa labadiinnaa waaxood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, xisaabiyaha guud ee dowladda Axmed Daawud Geedi, agaasimayaasha waaxaha dakhliga, kastamyada iyo cashuuraha beriga, agaasimaha waaxda shaqaalaha, maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo waaxaha kastamada iyo cashuuraha beriga, saraakiisha OPM, ciidanka ilaalada cashuuraha ugu horeeya taliyaha iyo ciddii aan ilaawayba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dee kulankeennan horaal wasiirku markuu shalay inoo furayey buu inoo sheegay ujeeddadiisa. Kulankani waxa uu daba socdaa kulamadii qiimeynta ahaa ee wiiggii hore ay wasaaradda bilowday, ee ahaa qiimeynta muddada dhexe ee qorshe sanadeedkii aanu dhiganay sanadka horraantiisii halkaynu maraynaa. Kolkaasaa ka warqabtaan, wiiggii hore waxaa laga dhegaystay qiimeynta oo la qiimeeyey dhammaan waaxaha kala duwan ee wasaaradda 2 maalmoodoo ka mid ah wiiggii hore oo ah 14-ka waaxood ee wasaaraddu ka kooban tahay. Wiiganna waxaa loo ballansanaa inaynu dee furano kulankaynan oo ah kulanka qiimeynta muddada dhexe ee qoonda dakhliyeedkii waaxaha dakhliga. Waa garan kartaan, inkastoo agaasimaha guud dhameeyey muhiimadda aa u leedihiin iyo Muhiimadda dee aad dalka iyo wasaaraddaba u leedihiin waxaa ka garan kartaan. Wasaaraddii dhannaydna 2 maalmood baa la dhegaystay, idinkana 2 maalmood baa laydin maaragtay si loo ogaado oo maaragtay loogu xoogaan noqdo hawshiinna. Kolkaa qiimayntaasi daba socotaa. Qiimaynta waxay isugu jirtaa inaynu ogaano halkaynu marayno, qoonda dakhliyeedkii aanu samaysanay, aanu dhiganay sanadka horraantiisii, halkaynu maraynaa, halkaynu gaadhnay, maxay naga dhiman, iyadoo sanadkan aynu ku jirnaa runtii ahaa, odhan mayno sanad dee ka caban mayno, laakiin sanad khayr badan ahaa, laakiin sanadihii hore uu ka duwanaayo duruuf weyn oo dunida ka dhacday, dunida o dhan saamaysay ay jirtay. Haddana Ilaahay mahadii dee markaanu aragnay dakhligaa soo saarteen ee inkastoo dee mid bilaa iyo rabood bilaa iyo mid dhiiliya baa keeni jirteen, haddana kan yahay kii guud ee 6 biloodka aanu ku qiimeynaynay. Runtii waanu idinka mahad celinaynaa shaqadii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii aad muujiseen intaa shaqadaa ku jirteen, taasoo ah ta dalku ku shaqaynayo, taasoo ah ta maaragtay aynu ku halkaa ku joogno oo ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee dee waddanka aynu hayno. Haddii aydan sacrifice-ka iyo shaqada haysaan aydan ummadda u hayn, dalkeennu halkaa ma mareen, ciidanna ma jireen, nabadgelyana ma jirteen. Waxaa intaa aad dadka isku haysataanee aynu cashuur bixiyayaasha maalin walba ku murmayno, intaa aad ka qaadaan ee aynu xisaabinay inaynu isu geyno ayaa dowladdeenu dowlad ku tahay oo aynu ku shaqaynaynaa. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shaqada ugu muhiimsan ee qaranka idinkaa haya, idinkaa moogtahay soo saara, idinkaa ilaaliya, idinkaa kaydiya. Intaaba waanu idinka mahad celinaynaa, waanu idinku ammaanaynaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa. Kulankanina dee markaanu qiimaynta samayno, qiimaynta waxaa inooga soo baxaya meelo aynu doonayno inaynu dardargelinno, meelo aynu doonayno inaynu dhiirigelinno, meelo aynu doonayno inaynu isku canaanano, aynu doonayno inaynu hadhow talo kordhinno, iyo meelo u baahan in laydinku ammaanayaba. Qiimaynta waxaa kaloo iyada dhinac socda qiimayntii dib u habaynta maamulka maaliyadda. Aynu ognahay BFM halkan inaynu hirgelinayno dib u habaynta. Qiimayntaana waxaynu uga dan lahayn inaynu kor ugu qaadno, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan shaqada wasaaradda, gaar ahaan waxaa dakhliga, inaynu ku ilaalino dakhliga, inaynu ku kordhinno, inaynu maaragtay, maxaan ku dhahdaa, kor ugu qaadno. Kolkaa muhiimadda labaad ee aynu kulankeenan isugu nimino waxa weeyaan halka uu marayo iyo inaynu isku dhiirigelino hirgelinta dakhliga, hirgelinta dib u habaynta. Kolkaa saa ka warqabtaan, wasaaraddeenu dee laba shaqay dalka u haysaa. Kow waxa ka adeeg bixin, laba waxa ka qodobka labaad ee u haysa waxa weeyaan ilaalinta sharciga. Ilaalinta maaragtay sharci ilaalin waxay ku dhisantahay sharci. Waxaynu wada ku shaqaynaynaa sharci. Sharcigaas wuxuu inagana waynu kontroolayaa, shacabkana waynaga kontroolayaa. Kolkaa dee waan ku dhiirigelinaa inaan maaragtay inaynu sharcigaa ku shaqayno si innaga iyo dadku aynu u kala maaragtay aynu u kala badbaadno. Waayo xeer baa inoo dhexeeya, xeerkaasaynu cashuur kaga qaadaynaa, xeerkaasaynu ku ilaalinaynaa, xeerkaasaynu ku kaydinaynaa. Ugu dambayn, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa shaqada guud ay qabateen ee maaragtay taa cashuuraha beriga ay ku soo saareen, qoondakhliyeedkoodii ay gaadheen, iyo taa kastamada, inkastoo dee xaaladdii dhacday sanadkii dhoweyd ay aad u saamaysay, inkastoo guud ahaan dunida saamaysay, haddana innaga ay aad u sii saamaysay waxayni dakhliga waaxda kastamada. Haddana shaqo culus oo maaragtay wakhti adaga bay qabteen, waynu u mahad celinaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inta hadhayna inay si wanaagsan oo daacadnimo leh oo hufan sidaa iyo si la mid ay u gutaan. Ugu dambayn, runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii dee dadaalka iyo shaqada aynu wadno isagoo hormood inoogu ah. Waxaynu qiraynaa inuu yahay hogaamiye, inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, nin qof ku suntan karti iyo shaqo oo runtii habeen iyo maalin u shaqaynaya si aynu u gaadhi lahayn yoolalkeenna iyo hadafyada aynu dhigannay, isaga iyo agaasimaha guud, sidoo kale xisaabiyaha guud. Kolkaa ugu dambayn waxaan kaloon u mahad celinayaa, mahadda ballaadhanna siinaynaa dadka shacabka ee reer Somaliland ee runtii cashuurta sida wanaagsan u bixiya. Runtii dadkaas oo ah waxa aynu ka qaadnaa ay yihiin dadka waxa aynu dalka ku wadno, aynu ku hayno, aynu ku horumarinayno oo aynu iyaguna ugu adeegayno kuna celinayno. Runtii waynu u mahad celinaynaa kuwa cashuurta sida wanaagsan u bixiyana, waynu ku ammaanaynaa, waynu ku dhiirigelinaynaa inay cashuurtaa bixiyaan, marba wixii soo kordha la shaqeeyaan, kala shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda arrimaha cashuur ururinta. Waxaynu kuwa ay ku adagtayna ugu baaqaynaa inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa horumar. Tirada cadadka cashuurta aynu bixinno iyo cadadka aynu xarayno unbuu horumarkeenu ku xidhnaanaya. Saa ka warqabtaan, ma haysano ictiraaf, waddan ictiraaf haysta ma nihin. Waxaanu wax ku wadaynaa waa waxa aynu ummaddeena ka qaadno. Kolkaa dadka waxaanu ku baraarujinaynaa inay cashuurta bixiyaan, u hoggaansamaan sharciga iyo, maxaan ku idhahdaa, nidaamka aynu doonayno inaynu dalka ku horumarino. Ugu dambayn, Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda oo kolley kulanka inoo soo gabagabayn doona, inoo soo xidhina doona insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamka, saraakiisha turbataariyada, booliiska, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maadaama xilli barakaysan aynu ku jirro, waxaan naftayda iyo naftiina waan kula dardaarmaya cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo xus. Waxaan halkan ku xusayaa lix qolaan ku xusayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa waa inaan runtii laayimka inaan xusin waaxda xidhiidhka dadweynaha oo inoo soo agaasimay munaasabaddan quruxda badan leh. Waxaan kaloo xusayaa waaxda kastamka oo hogaaminaya agaasimaha, waaxda cashuuraha berriga hogaaminaya agaasimuhu. Waaxda cashuuraha berriga si gaara baan doonayaan xuso. Faraqa u dhexeeya kastamka iyo cashuuraha berriga waxa weeye, kastamku macmiilku isagaa kuu baahan, isagaa ku soo doonanaya, isbaaraa ku taalla. Cashuuraha berriga bixiyuhu amba macmiilku kuuma baahna, adaa u baahan, adaa ka doonanaya. Marka runtii waa shaqada ugu adag. Dakhligeenna ilaa 80% kastamkuu ka yimaadaa, inta kale wuxuu ka yimaadaa cashuuro iyo dakhli kale, cashuuraha berriga iyo dakhli kale. Cashuuraha berriga kuwa ugu yar waxaa ka mid ah cashuurta macaashka. Dakhligeenna waa ka 2%, haddana waa ta ugu hawsha badan leh. Intaa yar baa haddana ugu hawl badan, oo runtii aan doonaya inaan ku hambaliyeeyo hawsha adag ee arrinka ay ka hayaan waaxda cashuuraha berriga. Waxaan kaloo xusayaa qolada OBM. Waxaan kaloo xusayaa kaalinta xafiisyada xisaabiyaha guud ay kaga jiraan fulinta hawsha aynu hayno. Waxaan kaloo jecelahay saraakiisha ciidanka booliiska oo runtii garab aad u adaga oo wada shaqayntooda aynaan ka maarmi karin mar haddii dee sharci aynu fulinayno, inaan iyagana xuso. Waxaynu isugu nimi inaynu isqiimayno, isna waraysanno. Qiimayntii waxaa ka soo baxay inaynu soo marray 6 bilood oo aad u adag oo aynan ku talagelin, cidina aanay ku talagelin. Xanuunkan coronavirus cid sii odorostay sanadkiina soo dhaafay 2019-kii maanay jirin. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Dunidoo dhan buu saameeyey, inana weyna saameeyey. Dhaqaalaheennuu saameeyey, caafimaadkeennuu saameeyey, dakhliga dowladda buu saameeyey. Laakiin runtii waxaa ka muuqatay qiimayntii inaynu samaynay dadaal aad iyo aad u fara badan oo markaad eegto dhibaatada inagu timi runtii aad odhan karto arrinkaa waynu ku guulaysanno, guul baynu ka gaadhin. Dakhligii aynu ku talagallay inaynu soo xiranno 6dii biloodee hore waxaynu hoos uga dhacnay guud ahaan 9% ilaa 10%. Runtii waxaad odhan kartaa waa guul weeye. Waxay noo hadhay sanadkii nooga hadhay 6 bilood. Yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeye in dakhligii aynu ku talagallay aynu soo saarno, waynan sanadka ula wareegin hoosu dhac. Taa micnaheedu waxa weeye waa inaynu dadaalkeenna labalaabno. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu ina dhaafo xanuunkii coronavirus oo aanu inagu soo noqonin, Ilahay inooga sahlo.
Waddamo badan baa laga sheegayaa inuu ku soo labakacaleeyey. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Si haddaba aynu yoolkeenna aynu u gaadhno, waxaynu u baahanay dhowr shay. Waxaynu u baahanay marka ugu horreysa inaan sal ballaadhinno cashuur bixiyaasheenna. Iminka salkeenna cashuur qaadistu marka kastamka laga yimaado, khaasan inland revenue-ga, wuu kooban yahay. Tusaalayaal baan tusaya. Iminka haddaynu Hargeysa waxaa ku nool 1 milyan. Haddaynu ka soo qaadno boqolkii qofba in hal meheradi jirto, marka Hargeysa waxaa jiraya 10,000 oo meheradood. Haddaynu ka soo qaadno sidoo kale in toddobadii qofba ay guri ku nool yihiin, waxay noo soo baxaya inay guryaha magaaladu yihiin 150,000. Waa 150,000 ilaa 200,000. Haddaynu ka soo qaadno in 50% ay kira yihiin, 50%na la leeyahay, waa 75,000 ilaa 100,000 oo guri oo kira ah. Marka halkaasaad ka garanaysaa faraqa halkaynu joogno iyo halka aynu ma taqaannaa aynu joogi karno. Waxaynu u baahanay markaasaynu isu salballaadhino inaynu naqaanno oo gaadhno qof kasta oo cashuuri ku waajibtay, oo weliba diiwaan gelina baynu u baahannahay. Markaynu aqoonsanno ee diiwaan gelinno, waxaynu u baahannahay markaa inaynu u tagno oo ka soo qaadno wixii cashuure ku waajibay. Waxaynu u baahannahay si aynu cashuurtaa uga qaadno inaynu ku noqnoqonno. Cashuurtu waa deyn. Qof haddaad deyn ku leedahay, maxaad samaysaa? Qofkii u qaamoobay, qarankuu u qaamoobay, adiga kuma qaamoobin, qarankuu u qaamoobay. Maxaad samaynaysaa marka? De waad ku noqnoqonaysaa. Inta jeereed wax weydiisin baad wax ku helaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu habkaynu uga qaadayno cashuurta ay noqoto mid fudud. Haddaynu adkayno, dadku cashuurtayna siin maayaan. Haddaynu ku adkayno, waxaa loo baahan yahay si suuban oo akhlaaqi ku dheehan tahay iyo nidaam iyo professionalnimo inaynu uga qaadanno cashuurta una weydiinno muwaadinka. Waxaynu u baahan yahay laftigeeda inaynu qancinno dadka, waa inaynu educate garayno. Survey-yo badan oo la qaaday, sababaha dadku aanay haru ugu bixin cashuurta waxaa ka mid ah kalsooni la'aan. Cashuurtii iga qaadaya xaggaad geysi, su-aasha weeye. Waxaynu u baahanay dadka inaynu tusno in cashuurtii laga qaaday adeeg loogu beddelay. Bal qof walba magaaladaad ka timi, bal hadda u fiirso inta mashruuc ee amba imika socota amba dhammaatee ka jirta ee miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey. Bal liisgaree. Qofka cashuurta markaad ka doonayso, liiskaasaad u geyn kartaa. Waxaad oran kartaa: muwaadin, cashuurtii hore lagaa qaaday halkanay martay. Waa dugsiga uu ku jiro, maxaan idhahdaa, ilmahaagu, waa goobta caafimaad markaad u baahato aad tagto, waa laamiga aad marto, amba intaasoo kaleo xafiis iyo intaasoo kaleo adeegbaba. Marka waxaan inaynu ku baraarujinno dadkeenna waxqabadka dowladda, waxqabadkaasoo ku salaysan oo ka yimi cashuurta ay bixiyaan. Haddii aan u gudbo arrinka BFM-ka, BFM-ka waxaynu u qaadannay inuu inoo adeego. Innagu nin la yidhaahdo BFM inoo adeegaynaa ma jiro. BFM-ku waa habraac inoo adeegaya. Waxaa loogu talagalay inuu shaqada inoo fududeeyo ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay inuu noqdo hab daah furan. Marka waxyaabaha laynaga rabo inaynu qaadanno Amba ku dhaqanno sidaynu nidaamkaa u dhaqangelinno. Waxaan idinka codsanayaa inaa u dadaashaan. Dabcan qofku hadduu hab wax u soo qaban jiray sannado badan, in laga beddelaa wax cusub u qaataa arrin fudud maaha. Laakiin idinkoo tixgelinaya faa'iidaduu leeyahay haddaynu qaadanno amba sida sharciguba inooga rabo, fadlan ku dadaala inaad qaadataan oo ku dhaqantaan. Kulankii hore iyo kulankanba waxaynu isku qiimaynay dakhli. Kulammada soo socda waxaynu isku qiimayn doonnaa insha Allahu saddex shay. Mid waa dakhliga, midna waa sidaynu u dabaqnay nidaamka BFM-ka, midna waa sidaynu u ballaadhinay salka cashuur bixiyaasheenna. Marka qof waliba ku dadaal maalinta dambe tirada halkan aad ku tusi doonta jaantuska inay aada uga badan tahay tii sanadkan iyo sanadkii hore. Halkan waxaa ka soo jeediseen cabashooyin ama tabashooyin iyo baahiyo. Waa idin maqalay, waan qorannay, wixii Alla nooga calfo waa ka qaban doonaa insha Allahu. Had iyo jeer baahiyuhu xad ma laha, laakiin dhaqaalaha xad leh. Dhaqaalaha gebigiisaba waxaa la yidhahdaa waa maaraynta wax xadidan si loo daboolo baahi aan xadidnayn. Marka insha Allah waa ku dadaali doona, lakin waxaan doonaya inaan nila yara qaybsado inaanu dadaalkaas sooba wadnay. Imika halkan waxaa laigu dhiibay warbixin yaroo ku kooban bal wixii aynu qabannay laga soo bilaabo sanadkiina soo dhaafay 2019-kii. Halkan waxaa qoran in kasamka loo iibiyey ilaa 61 shay oo ah furniture iyo qalab. In sidoo kale cashuuraha berriga loo iibiyey 173 shay oo iyana isugu jira qalab iyo furniture. In loo iibiyey labada waaxoodba gaadiid tiradiisu ay dhan tahay 8. Inaynu dayac tiray ilaa 6 xafiis, inaynu dhisnay 8 xafiis oo laba runtii ay tahay sandaqad, lixina ay tahay mataqaanaa dhismayaal waaweyn. Marka horta dadaalkaa waa ku jiraa, waayo waxaan aaminsannahay qofka haddii hawl loo diro in wuxuu hawsha ku qaban lahaana loo dhammaystiro intaynu kari karno. Waxaase loo baahan yahay idinka laftigeenu markay dhibaata timaado inaynu noqono creative, inaynu hal abuur inaynu yeelanno oo xallilo. Waxaan halkay ku soo gunaanadayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo barakada maalmahan barakaysan. Idinkana waxaan rajeynaya inaa guryihiinnii iyo halkii aa ka timaadeen xafiisyadii aa ku noqotaan idinkoo bed qaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey howlwadeennadii ka socday waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamada gobollada iyo degmooyinka dalka kuwoodii mutaystay.
Haddan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga Himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hoggaanu midaysan hawsha.